Waa munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 110 arday oo ah dufcaddii 14aad ee ka qalin bedelata amaba ka qalin jebisa macadka barashada culuumta caafimaadka ee magaalada Burco. Munaasabadda qalinjebinta ardaydan oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco waxaa kala soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta macadkaasi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, xildhibaan Mustafe Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa madashay ardaydaasi ku qalin jebinayeen ka hadashay maamulaha guud ee macadka barashada culumta caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadumo Cismaan Axmed. Waxaanay ka warbixisay aasaaskii macadka culumta caafimaadka ee magaalada Burco, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo weliba ardayda maanta ka qalin bedelatay. Dhanka kale, mas-uuliyiintii, waalidiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasabadda qalinjebinta ardaydaasi kasoo qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa hambaliyeeyey islamarkaana bogaadiyey ardaydaasi baratay culumta caafimaadka, iyaguna kula dardaarmay ardaydaasi inay ugu adeegaan bulshadooda cilmigaasi ay barteen.
College-ka waxaa la aasaasay 2005-tii, xilligaa oo maxay ahayday kaadarka caafimaadka hadday nurse yihiin iyo hadday midwife yihiinba farakutiris ay noqdeen. Kadib markii laga soo doogay dagaaladii waddanka ka dhacay iyo burburkii ka dhacay, dadkii caafimaadkana wax immigration u baxoo dibadda u baxay, wax mentally retarded noqday iyo wax iska tegayba ay noqdeen, aada iyo aad ay u yaraatay, ayaa waxaa la aasaasay kaadirkan caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa dufcaddii 14aad ayaa imanka maanta qalin jebinaysa oo isugu jira nursing iyo midwife. Nursingka ayaa badan, midwifeka xilli dambe ayaanu bilownay. Iyaga waxa weeye dibloomadooduna maanta ma fadhiyaan oo sanadka dambe qalin jebinayaan. Waa dufcaddii toddobaad, nambarkana waxay noqonayaan mar malaynayaa ilaa 450 bay noqonayaan. Nursingkuna waa dufcaddii 14aad, nambarkana waxay noqonayaan ilaa 1000 way cagacagaynayaan. Waxay isugu jiraan diblooma iyo digriiba. Digriiga waxaan malaynayaa tii toddobaad inay yihiin qolada top upka ah ee intay diblooma qaateen haddana digrii qaatayna waa dufcaddii saddexaad weeyaan. Waxaan ku hambaliyeynayaa, maasha Allah, inay kaalinta caafimaadka aad iyo aad iyo aad kor ugu qaadeen. Marka la wareego miyiga iyo magaalooyinka, inta MCH joogta waxaan malaya gobolka Togdheer oo keliya ilaa 35 MCH ayaa dibadda ka ah. 35-kaaba haddaad martid, laba ama saddex ama afar ama shan ama inta ugu badan oo iskuulka ka baxday ayaa ka ah shaqaale oo jooga, degaan bay ku noqdeen. Qaar baa iska degay oo guryo ka dhisto 7 sano iyo 8 sano degan oo halkaa degan. Suuqa iyo marketingka markay tartamaan waxay noqdeen dadka koobaad ee hela, waxay noqdeen dadka hay-adaha hogaaminaya, waxay ka shaqeeyaan UN-ta, Midowga Afrika ay ka shaqeeyaan, hay-adahoo dhan bay ka shaqeeyaan. Waanu ku faraxsannahay, waxaananu leenahay hambalyo, halkaana kasii wada oo ha noqonina qaar yacni gaba meeshooda ee marba markay ka dambayso waxaa la doonaya inaa speedka kor ugu sii wadaan oo aa hore usii wadataan. Xagga contributionka ardayda waxaanu baraa muwaadinimada iyo inay ka qayb qaataan marka ay abaaro u dhacaan oo kale, biyaha ayay ka qayb qaataan. Xilligaa iyaduna abaaro u dhaceen waxaanu qaybinay baan u malaynayaa ilaa 17 booyadood oo biyo ah oo ardayda contributionkooda iyo macallimiinta contributionkooda aanu ku fulinay oo aanu ku visit garaynay tuulooyinka noogu dhow dhow iyo IDP-yada. Waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda iyo waalidkoodba inaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigiina ha ka dhigo kii anfacaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba aa ku anfacdaan.
Waxaan dhammaanba u hambalyeynayaa iyaguna u salaamayaa ardada quruxda badan ee ay tahay maanta maalintoodii, maanta ay tahay maalintoodii iyo farxaddoodii inaanu dhammaantoodba kala qayb qaadanayno. Ma ilaaweyno inaanu soo dhaweyno waalidiinta quruxda badan ee sharafta leh ee iyaguna halka nagula sugan.
Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan macallimiintii isku hawshay iyo waalidiintii la garab taagnay dhaqaalaha ardaydan midhahan inoo soo go'ay maanta, iyagoo isugu jira qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin nursing degree, midwifery degree, top up iyo basic diploma nurse.
Reer Burcana waxaan leeyahay siyaasiyiinteeda iyo mudanayaasha kala duwan, Faaduma waxay istaahishaa in loo dhiso taalo lagu xuso, maxay hayday mar walba, waayo oo ururku Faaduma waxay ka mid tahay qaran ahaan dadka aanu ku faano nersiska iyo umulisooyinka, waayo waxay iska xil saartay inay gobolkan dadkiisa iyo caafimaadkiisaba horumariso.
Maxadkan yahay maxadka keliya Burco ku yaala ee ardayda siiya goobaha Ay shaqa carbinta runtii ay ku baran lahaayeen. Waxaana leeyahay baahi badan baa bari taala, dalka berigiisa taala, baahi badan baa Burco taala. Waxaan ku kalsoonahay Faadimo Cismaan khibradda ay ardaydaa gelisay iyo aqoonta iyo dhalinyarada etigiska gaarka ah ee ku jira. Waxaanu ognahay inay baahidaa dabooli doonaan intii awooddooda ah. Marka xisbiyada halkan jooga iyo madaxda kala duwan waxaan leenahay, haddii aydan rajada waxaa ku biirinaysaan aanay jirin, inay yoyootanka iyo soo hadalqaadka siyaasadeed noloshu siyaasadda kama maarantee in laga gaabsado.
Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad kororsateen inuu ku badbaadiyo nafo badan iyo muwaadiniin badan oo reer Somaliland.
Dadaalkaa horeed muujiseen ku labaad baa idin sugayo. Bukaanka marka aad la kulmaysaanna inaad dadaalkii ku labaad oo ka sii badan aad la timaadaan. Maxadka shaqo weyn baan wada qabanaa. Shaqadaa waxaa bridge u ah maamo Faadimo Cismaan.
Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa Faadimo Cismaan runtii oo halkan laga xusay oo aniguna aan xaflado hore ka xusay. Waxa way mudantay. Qaran waliba wuxuu leeyahay qof danaha qaranka isu xil saara oo xirfadiisana uga faa'iideeyay qaranka. Waanay ku suntantay Faadimo gobolka Togdheer, waana adnada Burco, waa adnada Burco weeye Faadimo runtii. Marka waan hambalyeynayaa mar kale ardayda, waan hambalyeynayaa. Dee bahda caafimaadka maadaama tihiin, weli waynu u baahanay xirfadlayaal caafimaad. Ka qayb qaata haddii la yidhaha howlaha gargaarka, outreach marmar sameeya oo deegaanadeena miyiga taga si frontiera inoo soo daweeya dadka.
Ardaydana hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa ubad lagu tabcay oo wanaagsan baa tihiin, oo weliba loogu tabcay inay wax taraan, inay dadka wax taraan oo u adeegaan baa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii hawshaasi u fududaato ee shaqeeya ee ka mid noqda dadka bulshadooda u adeega ayaanu Ilahay idinka baryaynaa.
Waxaan Faadumo iyo tiimkeedii gaadhsiiyey dugsigaa halkaa gaadhsiiyey, aan aada iyo aada ugu mahadnaqaya, lana qabaa inay taariikhda ku suntanaadaan, gidaarada iskuulkana lagu xardho magaceeda iyo wixii kale la shaqeeyey ee kala shaqeeyey inuu iskuulkaas halkaa gaadho. Waxay mudan tahay inay taariikhdu xusto. Waxay taasu keenaysaa inaynu noqonno dad dadaalka ay sameeyaan mahadnaq iyo xasuus iyo taariikh loogu abaalmariyo. Innagu cidna ma nihin, sumadeennu waxa weeyaan waa caafimaad. Waxba yaan la dardaarin oo la odhanin siyaasadda gabada. Meelaha ay ka caagan tahay siyaasadda lagaga hadlaa waa halkan oo kale. Haddii ardayga maanta qalin jabiye aynu ku beerno cudur uu reer noqdo, ma shaqayn karayo, ma shaqayn karayo. Caafimaadka Burco cudurkaasi waa yaallaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa in aad ka waantowdaan inaydan ku milmin waxyaabaha xunxun ee dadka kala faquuqaya.
Laba qolaa, saddex qolaa idinla soo dadaalay, waalidiintiinu way idinla soo dadaashay, Faadimo iyo macallimiintuna way idinla soo dadaashay, qarankuna wuu idinla soo dadaalay. Iskuulkan waan garanayaa markuu qolka qura ahaa, Faadiman maalin walba ima jiro, dadkii la soo shaqayn jiray baan ahaa. Maanta waa ka halkan maraya. Marka waxaynu u baahan nahay had iyo jeer meel waliba horumar bay u baahan tahay. Had iyo jeer waxaynu u baahannahay inaynu horu soconno, horu marno. Arrimaheena caafimaadku markaa weli dadkeennu kuma filla. Caafimaadku weli, maxaanku dhahday, halka la marayo inoomuu gaadhin. Dadaalkii faraha badnaa ee hadda wasiirku sameeyey baa la sameeyey. Waa inaydaan meel la fadhiyin shaqo ma laysiiyey. Adduunyada haddaad dib ugu noqotaan, innovationka adduunyadan aynu ku noolay ka dhacay, ilaa iyo qumbulita duriyahan maanta la isugu hanjabayo, ilaa iyo gaadhiga yaree mootada ah la sameeyey, dadka hindisaha sameeyey waa da'diinna. Yaan wakhtigu idinkaga dhammaanin waxyaalahan ninka Soomaaliyeed ama Somaliland ha ahaado ama meel kale ha jooga uu wakhtigu kaga dhammaaday.